Kani waa BBC. Afrikada Bari saacaddu waa 5tii galabnimo oo gow ah. Waxaad naga dhagaysanaysaan mawjadaha gaagaaban, FM-yada, Facebooka iyo boggeena internetka ee bbcsomali.com. Ramadaan wanaagsan dhammaantiinba. Waa galabnimo Axadda, 18-da bisha Abriil ee sanadka 2021-ka. Barnaamijkuna waa barnaamijkii Dunida iyo Maanta oo anigoo ah Kawthar Maxamed Cabdulaahi aan idinla socodsiin doono. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Allah u naxariistee Brofesor Maxamed Cabdi Gandi oo ku geeriyooday dalka Faransiiska. Taariikhda marxuumka ayaan idin haynaa.
Waxbarashadayadii nin walbi ilaa takhasus iyo doctoraa iyo waxaas qaybtiisaa wuu sameeyey. Mar walba waa wada soconay saaxiibnimadayadii. Waxaanu markii dambe haddana saaxiib ku noqono soo wada galay siyaasadii dowladdii Sheekh Shariif.
Booliiska Soomaaliya oo gacanta ku dhigay lacago ay sheegeen in si sharci darro ah lagu soo geliyey dalka.
Abaara 9-kii subaxnimo ayaa ciidanka booliiska garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxay gacanta kusoo dhigeen cadad lacag ah oo dollar ah, taas oo la rabay in sifa sharci darro ah dalka lagu soo geliyo.
Shiinaha iyo Maraykanka oo sheegay inay si dhow la shaqayn doonaan dalalka kale si loo xakameeyo isbeddelka cimilada ee adduunka. Hay-adda dib u dejinta qaxootiga Minnesota oo soo dhaweysay go-aanka uu Maraykanka ugu kordhinayo tirada dadka qaxootiga ee sanadkiiba loo ogol yahay inay dalkaasi tegaan. Qodobadaas oo faahfaahsan iyo barnaamijkii Mawjadaha Baraaruga ayaad ku dhagaysan doontaan barnaamijkan oo uu soo saaray Axmed Bader. Balse waxaa intaasoo dhan ka horeynaya wararka caalamka ee BBC da, waxaana u diyaar ah Cabdulqaadir Yuusuf Cali.
Mahadsanid, Kowsar. Isaga oo muujinaya mowqifkiisa adag oo ku wajahan Ruushka, madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron wuxuu sheegay in quwadaha adduunka ay tahay inay khad cas la galaan Moscow ayna tixgeliyaan cunaqabataynta marka ay qadkaasi soo gudbaan. Macron ayaa waxa uu wakaaladda CBS ee Maraykanka u sheegay inay tallaabadaasi tahay mid keliya ee lagu kalsoonaan karo. Wuxuu sheegay in ficilada Ruushka ee ka dhanka ahaa Ukraine ee sanadkii 2014-kii aysan ahayn natiijada fashilka diblomaasiyadda reer galbeedka, laakiin ay tahay mid ka mid ah kalsoonida wadajirka ah ee reer galbeedka ay ku wajahaan Ruushka. Macron wuxuu qiray in reer galbeedka ay soo mareen waxa uu ugu yeeray hagardaamo ku wajahan Ruushka. Moscow ayaa gaashaanka u daruurtay go-aanka Czech Republic ay ku ceerisay 18 diblomaasiyiin u dhashay Ruushka. Waxay sheegeen in tallaabadaasi ay kaga gol leeyihiin inay ku ciqaabaan Ruushka sababo la xiriira ku lug lahaanshihiisa qaraxii ka dhacay xarunta hubka lagu keydiyo sanadkii 2014-kii. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Moscow waxay sheegtay in ceyrinta ay tahay iskuday lagu doonayo in lagu raaligeliyo Washington, waxayna ballanqaaday tallaabooyin argoosi ah. Safiirka Ruushka u fadhiya London ayaa sheegaya in aanan marlaba la ogolaan doonin in Alexei Navalny uu ku dhinto xabsiga gudihii. Andrey Karlin ayaa BBC da u sheegay in sida loola dhaqmayo hogaamiyaha mucaaradka laga taxadari doono.
He will not be allowed to die in prison, but I can say that
Navalny looma ogolaan doono inuu ku dhinto xabsiga, laakiin waxaan dhihi karaa Mr Navalny waxa uu noqday qof rabshoolo ah oo gebi ahaanba isku dayaya inuu ku xadgudbo sharci kasta oo la sameeyo. Ujeeddada waxaasi oo dhanna waa in lagu soo jiito dareenkiisa.
His purpose of all of that is to attract attention.
Hase yeeshee, kooxda Navalny waxay sheegeen in dunida oo daawanaysa hortooda lagu dili doono Navalny, waxayna ku baaqeen mudaharaadyo ka dhaca guud ahaan Ruushka fiidnimada Arbacada. Navalny ayaa waxa uu ka soomay cuntada ku dhowaad muddo 3 toddobaad ah. Dhakhaatiirtiisuna waxay ka digeen in baaritaanada dhiigga ee laga qaaday ay muujinayaan inuu khatar ugu jiro kelyaha iyo wadnaha oo istaaga. Dhanka kale, madaxweyne Biden ayaa xaaladda Navalny ku tilmaamay mid gebi ahaanba aan cadaalad ahayn oo aanan habboonayn. Dowladda Maraykanka ayaa ku amartay shaqaalaheeda aan hayn howlaha muhiimka ah ee ay ka baxaan dalka Jaad, maadaama fallaagadu ay laba jiho kasoo dhoobanayaan caasimadda N'Djamena. Britain ayaa sidoo kale ku boorisay muwaadiniinteeda inay dalkaasi kasoo baxaan. Tallaabadan ayaa imaanaysa iyadoo natiijooyinka hordhaca ah ee doorashada ay muujinayaan in madaxweyne Idris Deby uu ku guuleysanayo markii lixaad.
Ciidamada ammaanka oo aada u hubaysan ayaa gaaf wareegaya caasimadda. Jabhadda la magac baxday Front for Change and Concord ee dalka Chad oo fadhigeedu yahay koonfurta Libiya ayaa sheegtay in Jimcihii ay qabsadeen goob ciidan. Dhanka kale, milatariga Chad ayaa sheegay in Sabtidii ay burburiyeen kolonyo gaadiid ah oo ay la socdeen. Ugu yaraan laba qof ayaa ku dhimatay, dhowr kalena waa ay ku dhaawacmeen isku dhacyo u dhexeeya Islaamiyiinta iyo booliska oo isku dayaya inay kala eriyaan banaanbaxyo ka socda magaalada labaad ee Bakistan ee Lahore. Booliska ayaa sheegay in ugu yaraan sideed sarkaal la qafaashay, qaarkoodna la jir dilay. Islaamiyiinta ayaa sii daayay muuqaal muujinaya waxa uu eg sarkaal maxbuus ah oo madaxa dhaawac ka soo gaaray. Banaanbaxayaasha ayaa ka caraysan mamnuucidda dhowaan lagu soo rogay dhaqdhaqaaqa TLP iyo xarigga hogaamiyahoodii oo lagu eedeeyey argagixisanimo. Ugu dambeyntiina, saraakiisha Niger ayaa waxay sheegeen in 19 qof oo rayid ah lagu dilay weerar ka dhacay galbeedka dalka, kuna dhow xadka ay la wadaagaan Maali. Rag hubaysan oo watay mootooyin ayaa weeraray tuulada Gaygoro. Waxay ku bilaabeen in ay dilaan dad ku sugnaa goob uu aas ka dhacayay, kadibna waxa ay galeen tuulada, waxayna toogteen qof kasta oo ay arkaan. Weerarada maleeshiyada hubaysan ayaa caan ka ah gobolka ay ku kulmaan xuduudaha Maali, Niger iyo Burkina Faso. Maleeshiyaadka ayaa sidoo kale dhaca xoolaha, canshuurana dadka. Warkii galabnimona waa naga intaa, Kowsar.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdulqaadir Yuusuf Cali. Dhegeystayaal, markana u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijkeena. Waa tahay, galab wanaagsan mar kale. Aan ku bilaabnay, Allaha u naxariistee, waxaa dalka Faransiiska ku geeriyooday Brofesor Maxamed Cabdi Xaaji Maxamed oo ku magac dheer Brofesor Gandi. Gandi waxa uu ahaa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka hadda jira ee Soomaaliya. Waxa uu horeyna usoo noqday wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya. Haddaba, si aan wax badan ugu ogaano taariikhda marxuumka, ayaa waxaan khadka telefoonka kula xiriiray Brofesor Cabdirasaaq Cismaan Xasan oo loo yaqaan Jurile, oo ah gudoomiyaha guddiga arrimaha dibadda iyo iskaashiga ee aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana ay in muddo ah saaxiibo ahaayeen marxuumka geeriyooday.
Horta inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Professor Maxamed Cabdi Maxamed oo ku magac dheeraa Professor Gandi, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannat firdows ha geeyo, dembigiisa ha dhaafo, kii uu ka geeriyoodana samir iyo iimaan Allah ka iyo Soomaaliya oo dhan. Haddaan intaa ka gudbo tacsida ah, waxaan kaaga sheegayaa Maxamed Cabdi Gandi oo dadkao dhan u yaqaanin, wuxuu ahaa nin aanu muddo isnaqaanay, muddo dheerna aanu saaxiib ahayn. Ilaa arday dugsiga sare oo aanu wada dhiganay baa saaxiibnimadayadu kasoo bilaabatay. Muddadii jaamacadaha aanu dhiganayno oo aanu kuliyado kala duwan oo isaguna geology, history iyo wuxuu noqday, maxaan ku yidhaha, anthropology, aniguna engineering baan ahaa. Dabadeed waxbarashadayadii nin walbi ilaa takhasus iyo doctoraa iyo waxaas qaybtiisaa wuu sameeyey. Mar walba waa wada soconay saaxiibnimadayadii. Waxaanu markii dambe haddana saaxiib ku noqonay oo soo wada galay siyaasadii dowladii Sheekh Shariif oo Jabuuti lagu soo dhisay, Cumar Cabdirashiid ra-iisul wasaaraha ku ahaa. Horta baarlamaankii halkaa lagu dhisay baanu labadayada xubno ka noqonay. Xukuumadii halkaa lagu dhisana labadayada xukuumadaanu soo galay, wasiiraan ka noqonay. Wasiirka gaashaandhiguu noqday, aniguna wasiirka qorsheyntaa ka noqday. Wax mar muddo wax laga joogay wasaaradda waa laga bedelay, wasaarad kaleeto baa loo dhiibay oo gaadiidka cirka iyo dhulka. Labadaa xil wuu soo qabtay. Muddana waxaanu wada ahayn baarlamaankii baanu wada ahayn laba teeran, laba wakti xilli. Waxa intaas waa intii aan ka aqaano maaragtay wada socodkeeda iyo taariikhiga sidaasuu ahaa. Professor Gandi, Allah u naxariistay, laba goor buu guursaday. Xaaskii hore hal wiil bay u dhashay. Maxaan ku idhaahdaa, waa kala tageen gabadhaas. Wuxuu markii dambeto guursaday France, wuxuu ku guursaday gabar Faransiis ah, iyaduna caruur bay u dhashay, laba wiil iyo waxay u dhashay gabar. Dadkaasu dad waaweyn weeye saddexdaasuba. France baan ku ogaa iyo hooyadoodba.
Markaan taariikhdiisa kasoo tagno, bal shakhsiyadiisana nooga waran. Marxuumka qof noocee ah ayuu ahaa?
Qof aan anigu aad iyo aad iyo aad uga naxay oo aan jeclaa buu ahaa. Waxaana kuu sheegayaa qof saaxiiba si sahla ku samaysan kara, qof dun ahaan shaksiyad fiican leh oo raxmad leh oo dadaal badan oo Soomaali aad iyo aad iyo aad u jecel inay Wax qabsato, inay wax barato, inay horumar samayso, ma garanaysa, aada iyo aada ugu dadaala buu ahaa. Nin cid walba oo mar uu la kulmo saaxiib ka samaysan kara buu ahaa, oo aan eed iyo qadaf iyo xumaan aanay marnaba ka gaarin qofka bani aadanka oo kale. Qadariya dadka buu ahaa, xuquuqda aada ugu dadaala buu ahaa. Nin aada iyo aada u fiican baa ka baxay Soomaali iyo reerkiisiiba, Allah u naxariis.
Dabcan siyaasadda waad iskula soo jirteen, saaxiibana waad ahaydeen. Bal door intee la eg ayuu ka qaatay siyaasadda Soomaaliya?
Siyaasadda Soomaaliya wuxuu ka qaatay door aada iyo aada iyo aada. Kaan wuxuu ahaa nin ku bartay France, wax ku bartay siyaasadda. Intii aanu ku jirnay siyaasadda Soomaaliya, dowladdii xukuumaddii buu kasoo shaqeeyey, oo wuxuu uga soo shaqeeyey dee inuu hogaamiyo wasaaradda gaashaandhig, oo markii ugu horeysay runtii ciidan in la abaabulo, gaashaandhigii wasaaraddii in dib loo dhiso si xooga buu uga shaqeeyey. Wuxuu ka shaqeeyey oo kale dabcan wasaaradii kale wixii kaga habboonaa oo qeybtaas looga baahnaa oo hay'ad ahaan in loo dhiso uu shaqeeyey, oo dowladda waxtarkeeda weeye. Wuxuu kaloo ka shaqeeyo, door weyn ka qaatay sharci dejinta intaba Soomaali dhinac kasta oo ay kaga soo aado, nin wax ka geystay buu ahaa, oo dowladnimada Soomaaliyeed tiirarkii dowladnimadaan aynu hadda dib u dhisino tiirarkii ugu muhiimsanaa oo wax ka qaatay buu ahaa.
Marka sanadihii ugu dambeeyey muxuu qaban jiray?
Dabcan sanadihii ugu dambeeyey wuxuu qaban jiray siyaasadii ka mar walba waa ku jiray, oo hadee hirgelinta, maxaan ku iraahdaa, dib u dhiskii Soomaaliya wuxuu ka qayb qaatay hirgelinta barnaamijkii federaaleynta dalka, dhismaha Jubbaland xoog si xoog ah buu uga shaqeeyey oo uga qayb qaatay. Puntlandtan aan hadda kaala hadlayo aan joogo, dadka wuxuu ahaa, ma garanaysa, u ololeeya in nidaamkaas la hirgeliyo, hay'adaha iskaashiga lala leeyahana uu runtii la hadlo waxyaabaha ku habboon oo iskaashiga iyo hay'adaha dhismaya siday isu fahmi lahaayeen inuu tala guud ka bixiyo buu xoog uga shaqayn jiray.
Kaasi waxa uu ahaa Senator Cabdirasaaq Cismaan Xasan Jurile oo ay saaxiibo ahaayeen Professor Gandi oo ku geeriyooday wadanka Faransiiska. Aan qodobkaasi eego dhegeystayaasha dhanka Facebooka. Jaamac Maxamed waxa uu joogaa Caynabo. Waxa uu leeyahay: Allah u naxariisto Professor Maxamed Cabdi Gandi, runtii waa geeri naxdin leh, waxaana professorka lagu xasuusan doonaa doorkii uu ku lahaa samata bixinta dalka Soomaaliya iyo dhismihii Jubbaland. Ee Rabbi samir iyo iimaan ha ka siiyo qoyskii iyo qaraabadii iyo shacabkii Soomaaliyeedba. Faarax Maxamed waxa uu joogaa isna Hargeysa. Waxa uu leeyahay: Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiyo marxuum Cabdi Gandi oo ku geeriyooday dalka Faransiiska, samir iyo iimaanaha ka siiyo ehelkii uu ka baxay iyo dhammaanba ummadda Soomaaliyeed. Waa tahay, waxay ahaayeen qaar ka mid ah dhegeystayaasha BBC da ee Facebooka. Ee markana ciidanka saldhigga booliiska ee garoonka caalamiga ah ee Aadan Cadde ayaa maanta gacanta ku dhigay lacago ay sheegeen in si sharci darro ah lagu soo geliyey dalka, taasoo ay siday mid ka mid ah diyaaradaha u kala goosha magaalada Muqdisho iyo Nairobi. Baaritaan dheeraad ah ayaa ku socda arrintan. Haddaba si aan faahfaahin dheeraad ah uga helno lacagtan gacanta lagu soo dhigay ayaa waxaan khadka telefoonka kula xiriiray afhayeenka booliiska ee Soomaaliya, Saadiq Aadan Cali Doodishe.
Waa mahadsantihiin BBC. Saakay 18-kii Abril 2021, abaara 9-kii subaxnimo ayaa ciidanka booliiska garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxay gacanta kusoo dhigeen cadad lacag ah oo dollar ah, taas oo la rabay in sifa sharci darro ah dalka lagu soo geliyo. Lacagtaas oo la rabay in dalka lasoo geliyo ayay ciidanku gacanta ku dhigeen, lacagtaas oo ka timid magaalada Nairobi kuna socotay magaalada Muqdisho. Ciidanka ayaa gacanta ku dhigay, haddana baaristeeda ayaa socota. Sidaas ay tahay kulama wadaagi karo meesha ay ka timid, cidda ay u socotay iyo cadadka lacagtaas. Waxaa xusid mudan in ciidanka booliiska garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde oo uu taliya ka yahay gaashaanla dhexe Cabdifataax Bashiir, taliyaha saldhigga booliiska aeroboortka ee Aadan Cadde, iyo ciidankiisa ay gacanta ku dhigeen, oo shaqo ay tahay ciidanka booliiska hogaanka laanta canshuuruhu oo qabtay iyo dhammaan kaabayaasha kale iyo howlwadeenada kale ciidan dowladda, hay'adaha dowladda ee ka shaqeeya garoonka. Marka intaas ayay lacagtaasi ku dhan tahay.
Marka sababta loo qabtay lacagtaas maxay tahay?
Sababta loo qabtay waxa weeye shuruucda dalka u yaala iyo kuwa caalamigaaba waa mamnuucayaan lacag cadadkeedu intaas la eg tahay in qof uu qaato, uu gacanta ku qaado. Waxaan umalaynaya inaad ka warhaysaan in shuruucda caalamiga iyo kuwa dalkuba aysan ogolaanaynin. Marka Si kale haddii loo dhigo waa contraband, si kale haddii loo dhigo waa lacag khayru sharci ah oo meeshay ka socotana aan la ogeyn, meeshay u socotana aan la ogeyn. Marka waajibaadka iyo shuruucda dalka u yaalla ayaa mamnuucaya lacagaha noocaas oo inay u kala gooshaan oo qof musaafir oo safraya uu qaado.
Marka ilaa iyo hadda dad loo xiray ma jiraan oo gacanta lagu soo dhigay?
Haa, eedeysanihii lacagtaas waday gacanta ciidanka booliiska ku jiraa, waana eedeysanaha koowaad ee lacagta la hayo. Walay ay jiri karaan eedeysanayaal kaleeto oo ku lug lahaan kara, laakiin inta aan garoonka ka qabanay oo lacagta aan kula qabano gacanta ku hayo ciidanka booliiska ay gacanta ku dhigeen, eedeysanihiisi isna waa la hayaa, kolley isna baaris uu dhinac ka yahay.
Marka wax tallaabo oo dheeraad ah oo ilaa iyo hadda aad qaadeen ma jiraan ka ciidanka booliiska ahaan?
Wallahi tillaabada aan qaadi karnaa waxa weeye, marka waxaas oo kale ay dhacaan, dalka shuruucda u yaala, exhibitkii iyo cadaymihii iyo evidencegii alaabaha lagu qabtay iyo cidda waday marka koowaad la isla qabto, ijraa-aad baa la mariyaa. Waa sheeko technical oo aada u dheer wey, jidka ay maraan oo dhan kumiyada marsiin karo, laakiin in la xafido oo ay ammaan ahaato qof iyo eedeysanihii iyo cadayntii ama exhibitkii la qabtaba ay aamin ahaadaan, ay xafidnaadaan ayaa waajib ah. Cadadka lacagtaana waxay hortegi doontaa garsoorka dalka, gaar ahaan maxkamadda gobolka Banaadir. Ijraa-aadkaasay maraysa, halkaasaa la waafajin doonaa, saasay ku dhamaan doontaa ilaa idinka.
Marka hore ma u dhacday in lacag intaa la eg ee dalka la soo geliyo, mise waa markii ugu horreysay?
Waa dhowr jeer oo hore oo sanado ka hor ah ayaa saas oo kale lacaga lagu qabtay garoonkan. Marka waa un shaqo ciidanka booliisku ay qabtaan, waxay kamid tahay waajibaadka ciidanku ay qabtaan ilaalinta iyo hirgelinta shuruucda dalka u yaala, nabadgelyada iyo xasiloonida dalka. Waxay kamid tahay waxyaabaha hogaanka ilaalinta canshuuruhu uu qabto oo kontrabanka kastamada ama xuduudaha furdooyinka dalka laga soo galo laga ilaaliyo in lacaga noocaana iyo wax ka agdhow iyo ama laga dhoofiyo sifa sharci darro ah, sifa sharci darrahana lagu soo geliyo. Waxay kamid tahay waajibaadka ciidanku.
Kaasi waxa uu ahaa Saadiqa Aadan Cali Doodishe, afhayeenka booliiska Soomaaliya, oo iga waramayay lacagta ay gacanta kusoo dhigeen. Weli halkaad nagala socotaan, dhegeystayaal, waa laanta af Soomaaliga ee BBC da.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Dhaqaatiirta hogaamiyaha mucaaradka Ruushka Alexei Navalny ayaa sheegay in maalmaha soo socda uu dhiman doono, waa haddii aan daryeel caafimaad loo fidin. Dhaqaatiirta ayaa sheegay in baaritaankii dhiigga ee dhowaan laga qaaday uu muujinayo in laga yaabo in dhibaatooyinka wadnaha ay lasoo dirsaan amaba ay keliyuhu fadhiistaan. Faahfaahinta warkaasi waxay noo haysa Faadumo Macalin Abuukar.
Alexei Navalny ayaa cuntada ka sooman muddo 18 maalmood ah, isagoo dalbanaya in laga daweeyo xanuun daran oo dhabarka ah iyo suuxdinta lugaha. Ninkan oo aada u dhaliila madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa la xiray bishii Februari ee sanadkan, isagoo loo haysto eedeymo hore oo musuq maasuq. Afar dhaqaatiir oo uu ku jiro dhakhtarkiisa gaarka ah Anastasia Vasilyeva ayaa warqad u qoray saraakiisha xabsiga, iyagoo weydiisanaya inay si deg deg ah ula kulmaan. Warqada oo Dr Vasilyeva soo dhigay barta Twitter-ka ayaa khubaradu waxa ay ku sheegeen in xaaladda Alexei Navalny ay aada halis u tahay. Dhaqaatiirta ayaa ugu baaqay saraakiisha xabsiga inay u ogolaadaan inay deg deg u baaraan Navalny, iyagoo xisaabta ku darsanaya, bay yiraahdeen, baaritaanadii dhiigga iyo sumeyntii dhowaan loo geystay. Garry Kasparov oo mucaaradka u dhaqdhaqaaqa ayaa BBC da u sheegay inaysan ahayn in dowladaha galbeedka ay dhayeelsadaan khatarta uu ku jiro Mr Navalny.
Putin is a killer. He tried to kill Navalny last year, and now Putin feels like he can finish the job.
Putin waa dilaa. Waxa uu isku dayey in Navalny sanadkii aynu soo dhaafno uu dilo. Hadda Putin waxa uu dareemayaa inuu shaqadaasi dhammaystiri karo. Wuxuu xukunka hayay 21 sano, waxa uuna saxiixay sharci u oggolaanaya in inta uu nool yahay oo uu xilka hayo. Waa keligii taliye.
Allow him to stay in power for the rest of his life. He is a dictator.
Alexei Navalny oo 44 jir ah ayaa geeri ku dhowaaday bishii Agosto sanadkii 2020-kii, kadib markii lagu sumeeyey sunta neerfaha waxyeeleysa ee Novichok. Wuxuu madaxweyne Vladimir Putin ku eedeeyaa inuu amray sumeyntiisa, taasoo xukuumadda Kremlin ay beeniso. Xaaska Navalny, Yulia, ayaa sheegtay in miisaanka saygeeda uu haatan yahay 76 kiilo, iyadoo 9 kiilo ay ka dhacday tan iyo intii uu raashinka ka soomay. Alexander Boluban oo ka mid.
Ah dhaqaatiirtii daweysay markii Navalny la sumeeyey ayaa waxa uu markaasi baraha bulshada soo dhigay natiijada baaritaankiisa dhiigga, wuxuuna sheegay in natiijadu ay muujinayso inuu u baahan yahay daryeel caafimaad oo deg deg ah. Sidoo kale, ilaa 70 qoraa, farshaxaniistayaal iyo aqoon-yahano caan ah ayaa ku biiray baaqa ah in wax laga qabto xaalada Navalny, kuwaasoo saxiixay warqadda ay Madaxweyne Putin ugu baaqayaan in la hubiyo Navalny inuu helo daryeel caafimaad oo ku filan. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa shalay wariyayaasha u sheegay in daweynta caafimaad ee Navalny ay tahay markaasi mid cadaalad darro ah oo aanan habboonayn in sidaasi lagu sameeyo. Bishii Maarj, sirdoonka Mareykanka ayaa sheegay in dowladda Ruushka ay ka dambeyso sumeyntii loo geystay Navalny. Maamulka Biden ayaa cunaqabateyn kusoo rogay saraakiil sare oo Ruush ah. Haatanna Moscow ayaa sidaasi si lamid ah sameyneysa, iyadoo markaasi ka argoosanaysa Mareykanka. Navalny ayaa sheegay inuu la ildaran yahay xanuun dhanka dhabarka ah iyo lugta midig oo suuxsan. Horaantii bishan waxa uu sidoo kale la ildarnaa qufac daran iyo qandho zaa'id ah, waxaana la geeyay xarun xabsiga ku taala oo dadka xanuunsan la geeyo. Maamulka xabsiga ee Ruushka ayaa sheegay inuu diiday in dhaqaatiirtooda ay daweeyaan. Qareenada Navalny oo xabsiga ku booqanayay ayaa sheegay inaysan wax dhaqaatiir ah joogin xabsiga.
Aad bay u mahadsan tahay Faadumo Macalin Abuukar. Markana, culimada deegaanka Mandheera ee waqooyi bari Kenya ayaa walaac xoogan ka muujiyey dhibaatada uu maandooriyaha ku hayo dhalinyaradooda. Waxa ay sheegeen in maandooriye aan horay deegaanka looga aqoon uu hadda ku faafay oo ay qabatimeen dhalin badan. Si xaaladaasi wax looga qabtana, culimmadu waxay bilaabeen wacyigelin ballaaran. Sheekh Xasan Axmed Yuusuf oo ka mid ah wadaadadaas ayaa arrimahaas uga waramay wariyaha BBC da Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil.
Wacyigelinta waxay ku saabsan tahay la dagaalanka daroogada ama maandooriyaha ku habsaday dhalinyarta gobolka Waqooyi Bari. Annagoo maaragtay la kaashanayna dowladda countyda Mandera ayaa maaragtay xafiiska culimada Mandera. Marka waxaan wacyigelintiisa hadda bulshada aan ku dhex wadna waxa weeye la dagaalanka daroogada ama maandooriyaha noocu ka ahaadaba wey.
Marka qaabkee u wacyigelisaan oo u wadaan hawsha a wadaan?
Wallahi horta bulshaweynta islama gaari karna. Marka bulsho walba qayb baan ka keennaa, sida maaragtay haweenka qaar baan ugu yeernaa, jiifafka amaba maaragtay maamulayaasha maaragtay xaafadaha countyda dad ka mid ah, officials, culimada magaalada, dhalinyarta, oday dhaqameedyada, ummadaasaan maaragtay koox koox aan ugu yeernaa. Marka arrintan la wadaagnaa wixii dhib ka jira iyo maaragtay wixii laga suubin lahaa baan maaragtay ka wareysanaa, iyo sharciga Islaamka wuxuu ka qaba ayaan u sheegnaa.
Marka arrintan daroogada ama maandooriyaha ee deegaanka kusoo korodhay aad sheegaysaan, sidoo kalena aad dadka ka wacyigelisaan, ma hawl ku cusub deegaankaba mise waa wax hore u soo jiray oo aad imika uun ku baraarugteen?
Daroogada way ka da'weyn tahay ummadan maaragtay Islaamku way ka da'weyn tahay. Nabi Maxamed aan lasoo saarin ka hor bay jirtay, laakiin gobolkeena daroogada keli taalla waxaa loo garan jiray bahalka qaadka la yidhaahdo, sunta cagaaran oo maaragtay dalka taalla ayaa maaragtay awal hore aada u tiilay. Waana ka wacyigelin jirnay weliga annaga, hadda kuma aana soo baraarugin. Laakiin hadda waxyaalaha na soo kiciyo waxaa ka mid ah in daroogadii ka ganacsigeeda, daroogo oo qaadka ka duwan sida hadda xashiishka ama waxyaalaha bangiga dadka ay u yaqaanaan iyo daawooyinkan caadiga ah dadka si xun loo isticmaalo ayaa hadda kusoo batay. Da'yartii ayaa waxaan aragnay inay maaragtay wada gabeen hawshii looga tirgalay ama tacliintii gabeen, dadnimo lagala yahay iyo ganacsigeedii oo dadka ay ku biireen oo aada looga batay hadda.
Marka bal wacyigelinta aad wadaan ee aad dadka uga digaysaan dhibaatada ay daroogadu leedahay, ilaa hadda wax natiijaa maxaa ka haysaan?
Wallahi niyo meel walbaan soo marnaa. Magaalada Mandera ayaan kusoo subinay wacyigelinta, Ramo ayaan kusoo subinay, Lafe ayaan kusoo subinay, maaragtay insha Allahu Ceelwaq iyo Tagab iyo Banisa ayaa noo dhiman, lixda sub county. Inkastoo maaragtay sub countyyaalka kale cusubana ay maaragtay dad ay imaan hayaan, laakiin waxyaalaha hadda la isku raacay oo ay leeyihiin mar walba ay dhaheen dowladda countyda ha inoo diyaariso policy amaba qaanuun lagu qaban kara, lagu maxkamadeyn kara, laguna xiri kara, nooga codsadayna dhaheen dowladda nooga geeya. Dowladda anada aad bay dadaalkaas ayadana ugu jirtaa insha Allahu tacaala. Kolley khayr baan ka rajayn doonaa. Waalidiinta markii aan ku laabanay tarbiya xumada ilmaha hayso inay qayb ka qaateen waalidiinta hawshoodii ay gabeen, macalimiinta dugsiyada ama madaarista ama iskuulaadka jooga iyaguna inay qaybtoodii gaabiyeen. Adiga bulshada noocyadeeda kala duwan oo idil waa iseedeen. Waxaana la isku raacay aan guddiyaal suubino, meel walba ama magaalo walba guddi aan usuubino la dagaalamaya ma aragtay daroogada. Waxaa kaloo codsi ku darsadeen bulshadu ay maaragtay keeneen in maaragtay dowladda countyda ay.
Ay suubiyaan ciidamo kuwa basaasa iyo kuwa soo qaban kara, awoodna leh, inay u qoraan subcounty kasta ciidamo ay geeyaan oo iyaga ay hoos imaadaan, awoodna leh, iyay shacabka aad u codsanayeen, walaal.
Marka ilaa iyo hadda intaad wacyigelinta ku jirtaan, daroogooyinka dadku isticmaalaan ee deegaanka kusoo kordhay ee aan hore loo aqoon ee aad intaad ogaateen, bal maxaa ka mid a?
Waxyaalaha kamid a hadda dalka aan laga garan jirin, khaasatan gobolka Waqooyi Bari aan laga garan jirin, khamradan maaragtay la kariyo, dadkan maaragtay Down Kenya u dhashay ay kariyaan, jangaada la yidhaahdo ama ayaga ay u yaqaanaan maaragtay bombe haram ay u yaqaanaan, aad bay ugu soo badatay subcountiyaalka, aad bay ugu jirtaa. Waxaa aad maaragtay xaddhaaf maaragtay boqolkiiba maaragtay hadda 70 gaaraya maaragtay tayadeeda ama say u saamaysay dadka arrintan xashiishka la yidhaahdo ka yimaada dhinaca Etoobiya kasoo gala, Nairobi xaggeeda wuu kasoo galaa. Marka kii isaga ayaa aad hadda ay dhalinyarta ula daala dhacayaan. Heer waxaana loo sheegay maaragtay ilmo 9 jir ah amaba 10 jir ah ama 8 jir ah inay dhuuqayaan maaragtay bahalka bangiga la yidhaahdo. Waxaa kaloo soo kordhay khamradan ciidamada maaragtay dowladda, iyagana khamrada dhalooyinka ku jira iyaga jidkooda ay ku imaadaan, kuwaasna magaalada aad bay usoo galeen. Magaalo walboon tagno iyadana waa la sheegaa.
Sheekh Xasan Axmed Yuusuf ayuu kaasi ahaa oo u waramayay Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil. Halkani waa BBC.
Bogga internetka ee bbcsomali.com waxaad ku helaysaa maqal, muuqaal iyo qoraal, wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida, sida ay u dhacayaan, halka ay ka dhacayaan iyo saamaynta ay leeyihiin.
bbcsomali.com waxaa ka go'an daqiiqad kasta soo gudbinta warar la hubo, waraysiyo, warbixinno iyo macluumaad aqoon kororsi ah.
Haddaba si aad u hesho adeegyadaasi si fudud, abka BBC Somaali ugala soo deg Google Play ama App Store-ka.
bbcsomali.com waa halka ugu horeysa ee wararka laga helo.
bbcsomali.com, mar kasta iyo meel kasta.
Telefishinka dowladda Iiraan ayaa magacaabay nin ay sirdoonka dalkaasi sheegeen inuu ka dambeeyey weerarkii toddobaadkii hore lagu qaaday xarunta nucleerka ee Natanz. Reza Karimi ayaa waxa uu ka qaxay Iiraan waxyar ka hor qaraxa, sida uu sheegay Network One oo soo bandhigay sawirka ninka uu telefishinku sheegay inay doondoonayaan booliiska Interpol oo arrintaasi ka gaabsaday. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya Cabdulqaadir Yuusuf Cali.
Interpol ayaa sheegtay inaysan xaqiijin karin in Karimi uu ku jiray liiskeeda cas ee dadka la doondoonayo. Telefishinka Iiraan ayaa ku dhawaaqay in wasaaradda sirdoonka ay Reza Karimi u aqoonsatay inuu ka dambeeyay weerarkaasi. Telefishinka ayaa sidoo kale soo bandhigay muuqaalka waxyeelada gaartay xarunta. Reza Karimi ayaa ka qaxay Iiraan waxyar ka hor qaraxa, sida uu sheegay Network One oo soo bandhigay sawirka ninka oo uu telefishinka sheegay inay doondoonayaan booliska Interpol. Iiraan ayaa weerarka ku eedeysay Israa'iil, waxayna kordhisay tayeynteeda nucleerka. Israa'iil ma aysan xaqiijin mana aysan beenin inay ku lug leedahay weerarkaasi, balse raadiya dadweyne oo Israa'iil laga leeyahay ayaa ilo sirdoonka ah kasoo xigtay inuu ahaa howlgal dhanka internetka oo ay fuliyeen Mossad. Weerarka ayaa kusoo beegmay waxyar ka hor Iiraan oo lagu waday inay ka qayb qaadato wadahadallo looga gol lahaa soo celinta heshiiskii nucleerka Iiraan ee 2015-kii ay la gashay Maraykanka, UK, Faransiiska, Shiinaha, Ruushka iyo Jarmalka. Heshiiska ayaa looga gol leeyahay in looga hortago in Iiraan ay horumariso hubkeeda nucleerka. Israa'iil ayaa kasoo horjeesatay heshiiskaasi, iyadoo sheegtay inuusan ka hortegayn in Iiraan ay yeelato hubka nucleerka.
Cabdulqaadir Yuusuf Cali aad buu u mahadsan yahay. Ee markana cayaarihii haddii aan eegno, waxaa socota ciyaar toos ah oo dhex mareysa Arsenal iyo Fulham, ciyaartaasi oo 1-1 mareysa, inkastoo daqiiqadihii ugu dambeeyey ee la marayo. Caawana saacaddu dabcan waa maqrib, 6:30 ee maqribnimona waa 6da oo gow ah. Dabcan waxaa bilaaban doonta ciyaarta Manchester United iyo kooxda Burnley, dabcan waa horyaalka Ingiriiska ee Premier League. Markana dhegeystayaal, waxa aad kusoo dhawaataan barnaamijkii Mawjadaha Baraaruga.
Bulshooy, ganacsiga xortii ragoo qura uma xidhne.
Kulan wacan, Ramadaan kariim dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Mawjadaha Baraaruga iyo toddobaadkan qodobada aanu ku soo qaadan doono waxaa ka mid ah:
Xeerka iyo maxay tahay xisaabaadkooda oo kaleer noqda iyo dhigaal, intaa haddii ay isla helaan.
Dabcan waxaa hubaala inay iskaashatooyinka ku faa'iideeyaan.
Waa Nafiise Shirwac oo barnaamijkan inagala qaybgeli doonto oo aanu kaga hadli doonno sida ugu habboon ee haweenka ganacsatada ay u samaysan karaan shirkado ganacsi si dhaqaalahooda uga soo kabto saamaynta COVID-19.
Waxaa kale oo aad maqli doontaan wararkii u dambeeyey ee COVID-19 iyo dhulka Soomaalidu ka degto Geeska Afrika.
Waa Fariide maanay, maxaad ka qabtaa arrinka?
Waxba ma ka qabiye, wax leen ka cabsanaa.
Waa maadayskii Taliya Tacab, jilayaashii ayaa maadays cusub inoo haya.
Barnaamijkan waxaa wadajir idinku soo jeedinaya anigoo Safiya Cali Yuusufa iyo Cabdilaahi Jaamac. Waa hagaag, Cabdilaahi ow, haddii aynu bilowno barnaamijka toddobaadkan, sida aan tilmaannay waxa aynu ku soo qaadi doonaa sida ugu habboon ee haweenka ganacsatada ahi u samayn karaan shirkado ganacsi si dhaqaalahoodu uga soo kabto saameyntii COVID-19. Balse marka hore aan ku bilowno wararkii ugu dambeeyey coronavirus iyo dalalka Geeska Afrika. Cabdilaahi Jaamac ayaa inoo dulmari doona.
Mahadsanid, Safiya. Iyadoo oo lagu guda jiro bishii barakaysnayd ee Ramadaan oo dad badanna ay camireen masaajidada, salaadaha kala duwan oo ay ku jirto salaada taraawiixduna ay masaajidda ku tukadaan, ayaa waxaa muuqata inay badiya masaajidada ku yaal dhulka Soomaalidu aanay ku dhaqmin talooyinkii wasaaradaha caafimaadku ay bixiyeen ee ahaa in dadku kala durkaan, islamarkaana masallayaal soo qaataan ay ku tukadaan, masaajidadana ay ka helaan faraxal iyo jeermistirayaal. Dhinaca kale, wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Jamhuuriyadda goonistaaggeeda ku dhawaaqday ee Somaliland ayaa ka guddoontay Sahamiya Foundation oo ka tirsan shirkadda weyn ee WorldRemit 1 milyan oo afsaabya ah, kuwaasi oo shirkaddu ugu tala gashay in laga qaybiyo masaajidda Somaliland. Islamarkaana waxay wasaaraddu ay ku wareejisay jeermistirayaal ay ugu tala gashay in masaajidda la gaadhsiiyo. Dhinaca kale, dowladda Jabuuti ayaa iyana deeq afsaabi ah waxay ku wareejisay wasaaradda caafimaadka ee Somaliland. Marka laga hadlo guud ahaan gobolka, toddobaadyadan u dambeeyey bishan Abril aynu ku jirno, waxaa muuqata in soo dhiciddii tirada badnayd ee bilihii March iyo February ee cudurka COVID-19 dadka uu soo ridanayay ay xoogaa hoos u dhacday, inkasta oo weli ay jiraan dad uu soo ridanayo COVID-19 una dhimanaya. Bahda caafimaadku weli waxay ku baaqayaan in dadku ay kala durkaan oo ay raacaan tallaabooyinkii loogu talagalay ka hortagga COVID-19, iyada oo dhulka Soomaalida guud ahaanna uu weli kasii socdo tallaalkii COVID-19 ee baryahanba socday.
Mahadsanid, Cabdilaahi. Muhiimadda wakhtigan adag ay u leedahay ganacsiyadooda in ay helaan hab ama dariiq loo maro sida loo samaysto iskaashatooyin ama shirkado la wada maamulo oo ganacsi si loo yareeyo khasaaraha ganacsatada ka soo gaadhaya cudurkan fidaya oo kale. Saynab Maxamed Cabdi waa haweeney ka mid ah ganacsatada Hargeysa. Waxa ay ka tirsan tahay iskaashato meel hoose ganacsiga ka bilaabay, haatanna maraya heer ay samaysteen dallad kulmisa ganacsato haweena. Faa'iidada ay ganacsiyadooda u yeelatay isutaga iskaashiga ayay uga warantay Muna Dhakhtar oo Hargeysa kula kulantay.
Iskaashataanu nahay iminka. Guluubkan kasoo bilaabay Alla Aamin baa laydhaha inuu noqday sideed urur oo min 20. 20kaas hooyo walba ganacsigeeda waa u gaar. Tu maxaan ku leeyahay dukaan leh, tu biyo iibisa, tu adhi iibisa, tu dhuxul iibisa, mid walba ganacsigeeda u gaar buu yahay. Iskaashikagaas wuxuu ka shaqaynayay sidii ay wax wada qabsan lahaayeen, hadhow meel wada ka wada duuli lahaayeen, wax wada lahaan lahaayeen. Iminka sideedii urur waxbay wada leeyihiin. Dallad guud baanu naho, waxaa la yidhahdaa Naruuro. Maadaamaanu meel hoose kasoo bilownay oonu maxaan ku dhacay 2,000 kasoo bilownay, bangiyadiina dee imika weyna aamineen, waxaanu kasoo qaadanay lacag deyna oon kootaanu ka furanay. Lacagtaa deyntaana waanu u celinaa. Marka
Hadda halkay maraysaa lacagtaasi?
Lacagtaas way shaqaysaa, saray u kacday ilaa labinlaab, alxamdulilah rabbilcaalamiin, aad bay u socotay. Imika heer baanu marayn. Ururku marka hore 20 buu ahaa, 20kii sideed urur baa laisku geeyo, dallad bay noqdeen oo Naruuray noqdeen, way ka tegeenoo midoobay noqdeen. 37 dalladood ayaa ku midoobay iminka. 37kaa dalladoodee midoobay maalin dhaweyd waxay sameeyeen hooyo walba 5,000 bay dhigatay lacagtaas. Marka 5,000 hooyo, 37 dalladood, qaar hayiin sagaal urur, qaarna hayiin sideed urur oo guluubkuna 20 ka samaysan yahay. Lacagta intaa leeg ayaanu isku geynay, magacaanu la baxna waxaa la yidhaha Kaabaa la yidhaahdaa. Markaa sidaasaanu maanta dee codkaygii meeluu gaadhay, insha Allah, bismillahi karim.
Saynab Cabdi, waa mahadsan tahay. Safiya iyo Hebe Maxamuud qudheedu waa haweenay ganacsata ah oo guddoomiye xigeenna ka ah urur la shaqeeya haweenka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho ee ganacsatada ah. Waxay kala shaqeeyaan una tababaraan sidii ganacsatadaasi haweenka ay isugu ururi lahaayeen una baran lahaayeen inay iskaashatooyin samaystaan. Waa tan Hibo oo u warantay weriye Farxiye Muraad oo Muqdisho kula kulantay.
Maadaama hadda baraarug badan uu jiro oo dumarkii ay soo baraarugeen, wax baranayaan, Shaqaysanayaan, ganacsiyo gelayaan. Annaga ka iswiib ahaan waa ka shaqeynaa, waa dhiiragelina inay dumarka isku yimaadaan, aragtiyaha isku darsadaan, si meeshaasi ay uga soo baxdo wax qurux badan.
Haween ku midaysan ururkiina, sidee ayay iyaga dhexdooda isku caawiyaan?
Gabdhaha ururka ee ku jiro oo ganacsigana ku jiro, badanka waxyaabaha laga hadlo oo iska caawiyaan waxaa kamid ah inay khibradaha iyo dhibaatooyinkii ay kala kulmeen ganacsiga intii ay ku jireen ay gabdhaha kale la wadaagaan, ayagoo markaas u sheegaya sida loo xalinayo dhibaatooyinkan. Sidoo kale hadda annaga waxaan qorsheyneynaa oo aan diyaarinay, gabdhaha ganacsiga ku jiran aan u bandhignay in gabdhaha kale aragtida ganacsiga leh la caawiyo oo lacaga yaryar laisugu daro, maadaama hadda shuruucda investmentiga wadanka ay tahay in hay-adaha iyo bangiyada keli loo doonto, in qofka marka uu rabo inuu ganacsi sameeyo uu bangiyada iyo hay-adaha aadayo. Annaga hadda waxaan rabnaa gabdhaha ganacsiga ku jiro inay gabdhaha kale ee raba inay ganacsiga soo galaan marba gabar aragti ganacsi leh la caawiyo, waana wax muhiimaan u aragnaa.
Aad ayay u mahadsan yihiin haweenkaasi ganacsiyada kala duwan ku jira ee ka hadlaya muhiimadda ganacsiga haweenka ay u leedahay in ay samaystaan iskaashatooyin iyo shirkado ganacsi oo ay wada leeyihiin. Haatan waxaa barnaamijka kusoo biirtay khabiirkii barnaamijka ee toddobaadkan, waa Nafiise Shirwaac. Waa sharci yaqaan khibrad u leh sidii haweenka ganacsatada ahi u samaysan lahaayeen iskaashatooyin ganacsi.
Qaabka ugu fudud ee ay iskaashato u samayn karayaan, waxa fiican in marka hore horta haweenka la fahamsiiyo oo laga dhaadhiciyo iskaashatada faa'iido badan oo tan kelikelida, ganacsiyadan kelikelida aad u wadaan ka faa'iido badan ayaad kelaysaan. Haweenku haddii ay taa fahmaan, dabcan waa hubaal inay ka faa'iidaysanayaan iskaashatooyinka. Qofku waxa haddaanu fahansanayn dee ma bilaabi karo mana wadi karo. Marka markay si fiican u fahmaan, waxaa loo bilaabayaa oo la barayaa qaabkay u samayn lahaayeen dhigaal. Dhigaalkaa markay sameeyaan, dabcan xeer baa loo samaynayaa. In xeerku waa waxa ugu muhiimsanee dumarka ama aan idhahda ibni aadankaba guud ahaan kala haga. Marka dadku meel isugu yimaadaan, haddii aanay xeer lahayn ma kala socdaan. Xeerka iyo maxay tahay xisaabaadkooda oo kaleer noqda iyo dhigaal, intaa haddii ay isla helaan, dabcan waxaa hubaala inay iskaashatooyinka ku faa'iideeyaan oo ay faa'iido ka badan ta goonida ah inay ka helayaan. Marka waxay u baahan yihiin in haweenku in laysku keeno, in talooyin la siiyo, in la tuso nidaam ama si dariiq cad oo ay ku faa'iidi karayaan oo ay ku gaari karaan markaa qaabka ah inay iskaashato u ganacsadaan iyagoo isku duuban.
In dad badan oo dhegeysanaya waxay is odhan karaan, haweenku marka ay sanoo kale isugu keentaan ee dadkii yaqaanay ee xeerarka u sameeyaan ay isnidaamiyaanay, haweenku ma wada shaqaysan karayaan oo shirkado saamileeya ma samaysan karayaan, mise sida dadka qaarkood ku doodaan haweenku wax ma wada yeelan karaan?
Dabcan walaalo, way samaysan karaan waana is aamini karaan. Kolley sidaa ay dadku aaminsan yihiin, sidaa aad ka dhawaajisay, waxa weeyaan dumarku iskuma ganacsiga kalsoona, waxna iskuma darsan karaan. Taasina waata keentay in ay ka hadhaan maxay tahay ganacsatada waaweyn, oo intaynu ognahay ilaa hadda ma jiraan ama aad bay u tiro yar yihiin haween ganacsiyo waaweyn haystaa. Taasina waxa weeyaan dabcan anigu waxaan odhan karaa waa aqoon ka maqnayd iyo khibrad la'aan. Laakiin maanta waxaa khibrad aad iyo aad u fiican laga haystaa oo ay haweenku ka haystaan qaabka loo midoobo ee ay haweenku isugu yimaadaan ee ay u shaqaystaan ee ay wax wada dhigtaan. Waa dabcan waxa weeyaan tusaale cad oo la arkay oo muuqda oo weliba guulaystay haweenka la yidhaahdo self help groupiska ama ururada danwadaag, kuwaasoo iminka 7dii sane ee u dambeeyey dalkeena Somaliland ka shaqaynayay. Dadkaasoo weliba ah dadkii dadka ugu liitay dhaqaale ahaan ee ugu danyarsanaa ee maxay tahay faraha madhnaa, oo ku bilaabay lacag aad u yar, dhigaal 2000 oo shilinka Somaliland waa isku keeneen. Tusaale ahaan hal group 20 qof buu ka kooban yahay. 20-kaa qof mid waliba waxay haysataa laba ganacsi iyo saddex ganacsi, qaar baa afar haysta oo kala duwan. Taasina waxa weeyaan waa nidaam meesha ka saaray haweenku isma aaminaan, waxna iskuma darsan karaan. Intay isku darsadeen bay ku faa'iideen, noloshoodii oo dhanna wax kaga bedeleen. Ganacsiya balballaaran bay maanta haystaan, bangiyaday ku xidhan yihiin oo maalgeliya, hanti bay ka samaysteen oo guryay ka dhisteen, qaar baa dhul ka iibsaday, caruurahoodii bay waxbarashadii ka geeyeen ilaa heer jaamacadeed, caruurtii hadday xanuunsato caafimaadkii bay u awoodeen. Yacni dadka aan ka warramaya waa dadkii dhaqaale ahaan ugu hooseeyay bulshadeenna ee ugu liitay. Maanta heerkaa waxaa gaadhsiiyey oo ay ku soo gaadheen waa iskaashi iyo maxay tahay isku tag ay midoobeen, wax isku darsadeen, iyagu dhexdooda ismaalgeliyeen, iyagoo aan cidnaba adduunka helin oo lacag iyagu ay iska leeyihiin oo Mooyaane ibni aadan ugumana sheeganaya aanu jirin ayay wax ku qabsadeen, horumarka intaa leegna ku gaadheen.
Aad bay u mahadsan tahay khabiirka barnaamijka oo toddobaadkan ay marti ku tahay Nafiise Shirwac. Waanu ku soo noqon doonaa si ay uga jawaabto su'aalaha dhegaystayaasha.
Markana fariin caafimaad.
Assalaamu calaykum. Halow Kabtan Saleebaani dheh, bye bye COVID-19. Waa salaamantihiin asxaabe. Waa ka xumahay inaad dhammayn kari waayo fariimihii shalay. Aan sii wadno imika. Waa kan Cabdikariin oo ay haysato dhibaato. Cabdikariin waxa uu leeyahay: "Kabtan Saleebaan, walaalka iga yar wuu caajis badan yahay oo meelna ma tago, waxbana ma qabto. Maxaanu qaban karaa?" Waa hagaag, Cabdikariinow, jooji inaad u aragto inuu yahay walaalkaa oo kaa yar oo keliya. Bilow inaad ula dhaqanto sidii qof weyn. Waxaad arki doontaa in uu keligii wax qabsado, sida inuu soo adeegto, inuu ku caawiyo adiga iyo inaad adigu isaga shaqa u raadiso. Marka uu sidaa sameeyo, noqo walaalkii ka weyn oo xusuusi inuu faraxasho inta aanu guriga ka bixin iyo mar wal oo uu ku soo laabto guriga, sababtoo ah wuxuu taaban karaa meel kasta markuu dibadda u baxo. Marka waa inuu had iyo jeer saabuun iyo biyo ku faraxashaa. Innaguna waa inuu sidaas oo kale yeelnaa, sababtoo ah coronaviruska ayaa gacmaheena ku dhegi kara, laakiin kumaydhista saabuun iyo biyo socda ayaa la dagaalami karaa jeermiska gacmaheenna saaran. Taasina waa sida aan sameeyo anigu mar wal oo aan istuudiyaha soo galo. Xusuusnow waxa uu Kabtan Saleebaan ku leeyahay: halow rajo, bye bye COVID.
Fariintan caafimaad waxay kaaga timi BBC Media Action, iyadoo qaybka mashruuca isbahaysiga nadaafadda iyo beddelka dabeecadda oo ay taageerayaan xafiiska caawimaadka Ingiriiska iyo Unilever.
Haddii aynu intaasi ku dhaafno fariintaasi caafimaad, Cabdirasaaq Axmed Jaamac waa wiil ku nool magaalada Garoowe. Waxa walaashii oo ganacsi ku jirtay ka taageeray sidii ay uga mid noqon lahayd iskaashato dhinaca kalluunka ah. Cabdirasaaq waxaa magaalada Garoowe kula kulmay Xasan Haykal oo ka tirsan warbaahinta Daljir.
Gabar walaashay ah baa waxaa ka caawiyay inay ku biirto iskaashatada kalluumaysiga. Awal waxay ahayd dadka suuqa ka ganacsada. Hadda waxay awoodday inay maalgelin ka hesho bangiyada, inuu maaragtay u koro dhaqaalaheedu uu koro, inay isbedesho, in maaragtay khasaarihii awal keligeed ahaayo haddii khasaar ay ku dhaco maaragtay inay hadda maaragtay iskaashato iyo baalka ka mid tahay. Run ahaantii fikradda markii hore markaa uu sheegayay waxay la ahayd wax aan aad muhiim u ahayn baylo ahayd, laakiin kadib markaa ka dhaadhiciyey inay iskaashatada kalluumaysiga ku biirto oo ay u sahlayso hadhow inay maalgelin hesho oo ay u sahlayso inuu ganacsigoodu kobco, markaas waxay aqbashay inay iskaashatada ku biirto, iyadoo awal dadka danyarta ka mid ahayd oo suuqa jooga. Kabacdina waxaa dhacday inay sidaa ku biirto. Maantana waa ganacsato dhaqaalaheedu kor u kacay, maasha Allah. Waana fursad aad iyo aad u fiican baa dhihi karaa. Waxaan fiiriyey si u shaqeeyaan dadkan iskaashatada ah iyo xilliga waxyaalaha resourciga Soomaaliya ku fiicanta, waxyaalaha laga ganacsan karo oo maaragtay khayraadkeenu ka mid yahay, kalluumaysiga waddanka inoo soo baxo ka mid yahay, suuqana inuu leeyahay ka muuqato, iyaguna dad dee diyaarsan oo maaragtay hab maaragtay isku xiran oo guruga oo xataa khasaarihii profitba intaba le oo maaragtay dad si maaragtay nidaamsan u shaqeeyo. Qof hadduu individual u shaqaysanayo waa arkaysa dee khasaaraha maaragtay markasta qof ganacsiga dhan kale kaga jira waa ahay oo fahansan maaragtay ama wax khasaaraha keeni kara ama waxyaalaha qofka guul ganacsigiisa uu keeni kara waxyaalaha ka mid ah oo ahaan. Marka daraasaad yar aan sameeyey baa ku ogaaday inay iskaashatada fursad loo baahan yahay tahay. Ganacsatada yaryar kana waa ku dhiirigelin lahaa ruuxooda maaragtay inay qayb ka noqdaan, ka qayb qaataan, maadaama xilligii dee lagu kari jiro maaragtay COVID-19-ka oo waxyaalo badan oo dhaqaalaha adduunka uu saameeyey, meelo badan ay xirantay. Sidaas baa maaragtay keentay inaan ugu dhiirigeliyo walaal. Maantana ganacsigeedu uu kobco, dhaqaalaheedu uu kobco, nolosha ciyaalkeedii iyadoo isbedelaanin.
Aad ayuu u mahadsan yahay Cabdirasaaq Axmed Jaamace. Haatana waxaynu eegi doonaa sida diinta Islaamku uga hadashay in wax walba ay ku fiican yihiin in iskaashi iyo isutag wadajir looga wada howlgalo, gaar ahaan ganacsiga. Sheekha toddobaadkan barnaamijka martida ku ahi waa Sheekh Cawil Abshiir, imaamka masjidka Alfaaruuq, kana mid ah culimada laga qadariyo magaalada Buuhoodle.
Ganacsatada yaryar ama dadka danyarta ee way shaqaysta ee garab raratada ahi, sharci ahaan in ay ganacsigooda yaryaraa isku darsadaan ama mideeyaan maxay noqonaysaa? Su-aashu markay saa tahay, masaladaasi danyarta inay isku darsadaan wax si ay u shuraakeeyaan oo ay wax soo saarkooda u tayeeyaan oo faa'iidadooda u badiyaan oo khasaarahooda u yaraado, haddii Ilaahay u aqbalo sida ay iyagu rajeynayaan ama quudaraynayaan. Haddiise khasaara u yimaada na ay ka yaraanayso khasaarihii keligii ku dhici lahaa oo keligiisa. Faa'iide hadduu helana faa'iide ka badan uu heli lahaa, hadduu intiisa yar uu diglaha la orordi lahaa oo ka badan ka heli lahaa. Arrintaas axkaamu khamsaha marka loo sharciga loo bandhigo waa shay mubaax oo bannaan wey. Waxaan tusaale idinku soo qaadan karaa iyadoo ay kala laba baab yihiin oo baab ganacsi, baabkan matalan zakada oo kale. Tusaale ahaan, Qof baa wuxuu leeyahay 40 adhi ah, qof kalena wuxuu leeyahay 40 adhi ah. Labada afartanaad ee labada qof kale leeyihiin, marka ay qof waliba xeradiisa uu gaar ay u tahay, xoolihiisu gaar u yihiin, qof walba neef adhiya laga rabaa oo zaka ah. Haddii ay shiraan oo showraan oo shuraakeeyaan oo isku darsadaana, 80kii neef adhiya lagu leeyahay.
Sheekh Cawil Abshir aad buu u mahadsan yahay. Haatan aan khabiirka barnaamijka dib ugu laabto Nafiisa Shirwac si ay uga jawaabto su'aalihii dhegaystayaasha. Su'aashan waxa aynu soo weydiiyey dhegaystahan.
Magacaygu waa Jaamac Maxamed Xirse, waxaan kasoo hadlayaa magaalada Kaama Cumar oo ka tirsan degmada Gaashaamo. Khabiirka barnaamijka waxaan weydiinayaa, haweenka Soomaaliyeed maxaa ka hortaagan inay samaystaan shirkado waaweyn oo ganacsi sida ragguba ay u samaystaan? Maxaad se tala ahaan usoo jeedin lahayd haweenka ganacsatada ah ee ganacsigooda uu burburka xoogan u geystay COVID-19?
Labaan u kala qaada, Jaamacow. Wata koowaadee, arrinta COVID-19-ka waa mid adduun weynaha oo dhan saamaysay, maaha keliya mid haweenka Soomaaliyeed oo keliya ku eg. Ganacsiyadii iyo shaqooyinkii iyo dhaqaalihii adduun weynaha oo dhanna hoos u dhac weyn ku keentay. Taa waxaan kula talin lahaa inay dib iyagu iskugu noqdaan, iskaashatooyin samaystaan, wax ay isku darsadaan, dabeetana waxa ay isku darsadaan iyagu dib isugu maalgeliyaan si ay ganacsiyadooda ugu kobciyaan. Talabaadee ah, maxaa ka hortaagan haweenka Soomaaliyeed inay iskaashato samaystaan? Waxaa ka hortaagan mid waa mide, horta khibrad la'aan ayaa jirta, oo haweenku ragga dabcan raggu way uga fara dhuudhuuban yihiin marka laga hadlayo iskaashatooyinka iyo maxay tahay hababka ama qaababka lagu gaari karo horumar ee ganacsiyadu ku gaari karaan. Dhinac markaad eegto, aqoontii haweenka way ka maqan tahay, khibraddiina way ka maqan tahay, oo haweenku had iyo jeer waa mashquul, shaqooyinkoodu waa fara badan yihiin, iyagoo ganacsi wada oo suuqii u shaqo tegaya, haddana mas'uuliyaddii guriga iyo caruurtii iyo tii hooyanimo iyo tii faamiliga dusha ka saaran. Taasaa markaa u saamixi weyda inay meela isugu yimaadaan, khibrada kala qaataan, wax kala bartaan oo wax kala faa'iidaystaan. Marka dabcan taasi waa ta khibradda iyo aqoonta oo labaduba way ka maqan yihiin. Haddii ay helaan khibrad in lala wadaago, in la tilmaamo, talooyin la siiyo, nidaamka ay ku gaari karaan iskaashatooyin wanaagsan oo guulaysta oo midho dhala, haddii la siiyo talo oo ay talooyinkaa helaan, dabcan waxaan aaminsanahay inay iyaguna iskaashatooyin samaysan doonaan oo ay la mid noqon doonaan maxay tahay kuwa ragga ee waaweyn.
Aad ayay u mahadsan yihiin dhegaystayaasha barnaamijka, ka qaybgalkoodii ayaynu dhegaysanay. Toddobaadka soo aadan su'aalo ayay soo weydiin doonaan martida barnaamijka haddii Eebba idmo. Dhegaystayaal, waxa aad la socotaan barnaamijka Mawjadaha Baraaruga oo ay BBC Media Action soo diyaarisay, laanta afka Soomaaliga ee BBC dana waa aad ka dhegaysanaysaan. Haatan waxaynu soo gaadhnay wakhtigii aynu wada dhegaysan lahayn maadayskii Talo iyo Tacab. Waa kuwan jilayaashii oo maadays cusub inoola diyaara galabta.
Ikraanay, Ikraan.
Faarax.
Allah, qaali, ma adigaa matagaan maqlaya? Waaba naxaye.
Haa.
Xalkee ku xanuunsa, qaaliya? Sidee lagu hayaa?
Alla, isugu hadal iguma jiree.
Maxaan kuu soo dhiibaa waa yahay? Allow sahal amuuraha.
Alla, waxbay yaradda.
Subxaan Allah, ilaahu xaajadeeda xanuunka ka jar. Talow madcar baa ku kacday? Qaali, ma yaro nafistay? Ma lagaa go'ay?
Hadda waan dhaamaa sidii hore.
Sideed u xanuunsanaysaa? Aad baan kaaga warwareeyay.
Alla, ma garanayo, ilaa saaka ma taguunba iga joogsan la.
Xoog baad u tabcaantoo kolley soon kuma jiree, biyo ma kuu dhiibaad cabto?
Alla maya, iga daa, haddaan cabbo waan soo celinayaa uuna.
Xalkee ku xanuunsan macanto? Ma xanuunkii loo baahnaaba mise waa xanuun kale?
Kolley karoona maaha.
Marka maxaa ku helay talow? Xanuunka degdega ahi waa maxay?
Garan maayo, yalaalugo iyo tabcaan badan baan dareemaya oo anigaa ma tagaya un.
Haye macan, waa tan aadka lagu hayee, dhakhtar ma ku geeyaa?
Maryanay, saaka waaba Rabadaane, maxaad shiilaysaa?
Carruurtu miyay sooman yihiin? Soo cunto ma rabaan?
Haa, waa runtaa.
Cabdi ow, halkaa tag oo igu sug, carruurta aan cuntada u sameeyo.
Saaka Maryanay, ma hurdadaa cid isku disheen mise ciyaalkii ayaa kaasi xanaajiyey?
Cabdi ow, Ilaahay haddaad taqaano, iiga bax jikada.
Inaan ku caawiyo ayaabaan diyaar u ahaye, xaggaan u baxaa?
Waar sow Rabadaan maaha? Ma waxaad doonaysaa inaad iga cadhaysiiso?
Dumarku waxay ku odhanayaan ragguna lama shaqeeyaan, iyagoo haddana sidaa kijada noogu eryaaya.
Waar jikada awalba cidi kumay diidanayni, ma hadal la dhex kaalay baa lagu yidhi.
Iminka Maryanay, sidee bay wax u jiraan?
Si kastay wax u jiraan way soo bixi doontaa, anna waan kaa warsugaya.
Waa yaab Maryanay, waxaa jira anigu maan fahmine, bal adigu caadi iigu warran.
Cabdi oo, waxba ma jiraane.
Maryanay, saaka miyaanad shaqo tegayn? Waa 7dii subaxnimo, miyaanad meheradii furay?
Maya, maxaan u furayaa anigu? Dee Kaltuun bay noo furaysa, inoo shaqaynaysee.
Kaltuun, Kaltuun waayo? Ma shaqaalo cusubaad inoo qabatayba?
Kaltuun cid ladhaa ma garanaysid miyaa?
Kaltuun, Kaltuun, Kaltuuntanaad sheegaysaa waa ayaanu garan mayne.
Haa, waad isnasaqaysaa miyaa? Kaltuun dee waa gabadhaad isku maran tihiin.
Yaa, ma Kaltuuntaynu khudaarta ka qaadanno?
Haa, waa lafteediiyo la soco inaan warkaaga hayo.
Markaa adugu waxaanaad dhurayso xaggaad ka keentay?
Warkaaga waa la hayaa, xataa dadkoo dhan baa haya.
Waa yaab, Maryanay, wax adood aniga igu hayso ayaad berigii hore iileyma jirtay.
Haye.
Oo ma maanta inoo bilaabantay in warka laynoo kala qaado? Waa yaab, waa war cusub.
Cabdiyo, warkan aan kuu sheegayo inay cidi ii sheegto uma baahna kowdhe, balse adaan kaa war sugaya halkuu ku dambeeyo.
Walla qorshahaaga iyo waxaad damacsan tahay maan fahmin anugu.
Haa, waa si fiican, waad iska kay fahmi doontaa. Igraaney, bal iska warran.
Maryanay, biyo ma ku dara ayaanay gubane?
Haa Igraaney, fikrad fiican bay ahayd. Aniguna diyaar baanu ahay oo waan gelayaa. Diyaar baanu ahay shirkaddaas, waanan gelaynaa. Haa haa haa, insha Allah shir labaadna waynu kaga arrinsan doonnaa. Haye walaalo, haye walaalo, haye haye, habar yaro, haye haye, waad mahadsan tahay, haye. Baarbiyanaha noogu darana ka baydh.
Waxay ahayd shirkaddan iyo howlahan aad ka hadlayso adaaba lagaa dhoweyne.
Waxaan ku idhi hawlahaa waxba kaama khuseeyaane, ordodanahaga raaco.
Maryanay, dee sidanaad u dhaqmaysaa ma qurux badnee, waan soomanahay, khilaafkiiniga daa.
Waaryaan soomanayn, xalay inaad guriga u hoyato ayaad nasiib u heshay, sow maaha?
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam, soo dhowaada, soo fadhiista.
Mahadsanid Samatar, waa dhownahay.
Oo maanta maadigaa joogay? Isir miyay maqantay?
Oo isir cidaan ahayn miyaan rugta ganacsiga joogin? Maxaan idiin qabtaa, anaa joogee.
Saas mahan Samatar, waxaan rabnay isir inaan kala tashanno shirkad cusub oo aan samayn lahayn.
Oo ma iyadoo keliya ayaa ka tala bixin kartaa?
Kumaanaan odhanne, iyadaan talo ka rabnay.
Ilaa goormaad isir wax weydiinaysaan idinka? Miyaan waxaan lihiba idinku jirin?
Malaha Samatarow maanta meel kale aad ka kulushahay, cid kaga habboon oon la shaqayn lahayn ma jirto isir.
Isir booskay noogu jirto qof kale inuu buuxin karo maba ogin annaka.
Maanay malaha dagaal aynaan ogeyn baa xafiiska ka dhacay.
Dagaalkama sii dhicin, idinka unbaan idinla yaabanay oo gabadh wax allaaliyo waxay qabataa aanay jirin, noloshiinnii oo dhan ku xidhay.
Isir kalsooni buuxdaanu ka qabnaa hoggaaminteeda.
Isir qof naxariis iyo dulqaad leh waaye, kulli ganacsatada ay madaxa u tahayna waa u siman yihiin.
Shaqaa loo baahan yahay, naxariista qof waliba waa leeyahay.
Qof oo iida ka shaqo badan rugtaan ganacsiga maba nagu soo marin.
Horaan idinku sheegay qofaan iyada ahayn inaydan lahayn.
Ma kursigeedaad ku socotaa? Waxaan wax ka badane.
Ma idinkaan idin leeyahay qof dumar ah ha u dabranaanine, han yeesha oo la tartama, soo ma tartami kartaan?
Allah, galabtaana waa la dhan yahay.
Haahey Maanoy, maanta maxaa kaa bisil? Assalaamu calaykum Maanoy, waxay ahayd Maryan iyo Ikraan inaad xaafadda saloolka ugu soo dugto.
Inaa ii imaanaysiin ani maa ogaahe.
Yaasmiiney, waa ilaan xaafadda maanaad saloolka ku baratay.
Ku soo dhowaada dukaankayga, waa arkaysiin qaxwo iyo xataa biyo ma lahan.
Dumarku way wada degdegsan yihiine, maxaad sheegta?
Ma COVID-19 ayay ka warramaysaa? Sheekadaba isagay noqotee.
Kaas maa warkiisa dhammaanahe, meel daran Allaha ka bixiye.
Maxaynu habaaraa? Isagaaba habaar socda eh.
Iminka tallaal baa loo helaye, miyaydaan istallaalayn?
Hooyaday iyo aniguba waanu ballansannahay tallaalka.
Halaheennaanba hadda maan israacno.
Horta maanta waynu ognahay sida ganacsigii kelikelida ahaa COVID-19-ka uula hadhay.
Waa sidaa, ma cid aan waxyeelin baa la arkaaba karoonuhu.
Tashi baa loo baahan yahay, maxaynu yeellaa?
Saas waaye, cabaadka aan iska dhaafno, ganacsigan aan tala u keenno.
Waayahay, taladu waa ta halkan iskugu keen keentay. Haye Yaasmin, wax ka dheh.
Horta waa tan aan isla wada qirsannahay in COVID-19 ganacsigii dumarka dhibaato u keenay.
Beentaa ma ahan.
Maanay, sidaad sheegtayba cabaadka talaynu kaga bixin karraa.
Waa runoo, talada aan aniga iyo Maryan iyo Yaasmiin aan wadnaa waa inaynu samaysanaa shirkad ganacsi oo aan leenahay, iyadoo ganacsigeenna horena uu inoo furan yahay.
Haddaan badhanahee, maxaa dhiman oo sheegaysiin?
Maana iyadoo ku fahmaysa ayay haddana iska dhigaysaa qof aan waxba fahmayn.
Maanay, waxa weeye shirkadihii ganacsiga waad aragtaa inay cudurkii waxyeelladiisii dhaqaale ay ka ladan yihiin.
Yacnii waxay u jeedaa Maryan in ganacsiga wadajirka loo leeyahay inuu ka wanaagsan yahay ka kelikelida ah.
Keenna camal oo haddaa khasaartid aanba soo noqonaynin.
Hadda waxa weeyoon kuula nimi Maanoy inaan ganacsiga kelikelida ah ka baxno.
Oo dee aan ka fikirno qorshe shirkadaynu innagu wada leenahay inaan samaysanno.
Fariid.
Waa Fariide. Maanay, maxaad ka qabtaa arrinka?
Waxba ma ka qabiye, wax leen ka cabsanaa.
Maanay, waan ku garanayaa, maxaad soo wadaa?
Wax kale ma ahane, wax leen ka cabsanaa inaan isdirirno.
Maanoy, xeer aynaan ku dirirayn baynu qoraynaa, soo maaha?
Waa runteed maano, iminka waynu isjecellay, laakiin hadhow markaynu wax wadaagno inaynu iskhilaafno ayay ka baqaysaa walaasheen.
Xeerka aynu ku heshiinno ayaayna kala dhowraya.
Waxba kama qabi fikirkiinna, aan samaysanno shirkad khasaare iyo faa'iide aan wadaag ku nahay.
Si wanaagsan baad u garatay, way dhan tahay arrinkaasi. Anigana walaalkay baan meel kula ballansanahay, ifasaxa.
Ikraaney, waynu sii raacaynaa, wax yar isug.
Horta waa taa walaasheen maana taladii nala qaadatay, maxaa inoogu xiga horta, Yaasmiine?
Aad baad dhammaantiin u mahadsantihiin. Halka aynu ka wadnee, galab kale inoo qabta ballanta.
Galabtaad kaleeto gurigayga waaye, daanga iyo qaxwana diyaar waaye.
Yaa buriya sidaa lagaa wayn, maanoy.
Ma layga waayayo, ma layga waayayo.
Galab wanaagsan walaalkay Jeylaani, sidee tahay?
Galab wanaagsan walaashay Ikraan, abbaay adna waa ku salaami.
Waan kaa qaaday walaal.
Ikraanay, fariistahee, marti culusna waa kula socotaaye.
Iska baro, inantan Yaasmiin baa la yidhaahdaa. Yaasmiinay, inankana waa ina adeerkay Jeylaani baa la yidhaha isna.
Waa inankaad ballantiisa u soo degdegaysay, sow maaha?
Haa walaashayay, waa la taliyo ganacsi, wuxuu ku takhasusay dhaqaalaha iyo maareynta suuqyada.
Waad qarsatay taladiisii ganacsi, aduunbaa isku koobay, sow maaha?
Yaasmiinay, ninkan weyn maa qarsoomaayo.
Waa sidaa, Jeylaani ma qarsoomi karo.
Ilaa intee in leeg baad Jeylaaniyo magaalada toosa nala joogtay?
Xoogaa adi.
Xoogaa intee leeg?
Intii aan magaalada ku kala baranayay.
Waaw, wada sheekada.
Inantan Ikraan baa hoosta ku gashatay, sow maaha?
Yaasmiinay, waad ogtay xabiibti, anigu inaan Faarax hoosta gashadaye, adigu Jeylaani dukaanka soo bar.
Ayaamaha imaanaya dukaamo badan aa soo maray, dukaankaaga inuu ku jiraan u malaynaa.
Aniga ganacsigaygu waa alaabada guryaha iyo xafiisyada la dhigo.
Ganacsigaas kulli waa soo maray, laakiin dadkiisa ma wada xasuusto. Idinkoo mahadsan, waxaa rabaa inaan ballan kala aado.
Walaal Jeylaani, iska tag, aniga caawa telefoonka kula soo hadlaya insha Allah.
Yaasmiinay, barasho wanaagsan hee, sheekadaada inaan ka tagana ma rabine.
Wakhtigu wuu badan yahay walaalis, ma garan weyno.
Insha Allah, galab wanaagsan.
Na Yaasmiin, waa soo dega inankii indhaha ka qaadi waayey.
Naasow, hadalkaagii ganacsiga weheliyo laguma soo dhicin intaan inanka eegayay.
Soo maaha?
Laakiin naadeerkaa isku meel kumaydaan soo wada korin, sow maaha?
Haye, horta waad ka heshay, soo maaha?
Ilaa xad ishaydu way qabatay.
Yaasmiinay, Jeylaani adigii ganacsigaagaba caymis buu idiin noqonaya.
Calaashaan waa nin dhallinyaro ah, dhaqaala yaqaanna ah.
Ku darsoo waa ninaan sidaada welibana guursan.
Horta taladaadu way wanaagsan tahay, mid baanse ka baqayaa.
Oo maxay ah?
Ikraanay, bal ka warran haddiiba la waayo uu dib ugu noqdo halkuu ka yimid.
Waayo?
Waa aniga walaal, waa Faysaa.
Walaal Faysa, ii warran, maanta waad soo dheeraataye.
Haa walaal, suuqa ayaan imidoo waxaan isidhi Maryan soo salaan.
Malaa'igtaa ku soo siyaaratee, xaafaddii ka waran walaalo?
Walaal, aad baan u fiicannahay, idinku iska warrama.
Faysa, aad baan u fiicannay, maasha Allah.
Haye, maanta maxaa qaldan? Ma carruurtaa kaa xanaajisay?
Maya, maxaad aragtay?
Naa waxbaa jiree, maxaa jira? Bal ii warran.
Dhib weyni ma jirtee, maxaa kaa cusub adiga walaal?
Hayaay Maryanay, maxaa jira? Ma Cabdi baad isku kacsan tihiin?
Haa, waa isaga. Muddo markuu joogaba sheekuu keenaa.
Hee, muxuu markaa keenay iminka?
Gabadhaannu khudradda ka qaadanno ayay baryahaa baryahaaba isku maran yihiin.
Ma tii khudradda beeraha aad uga doonan jirteenba?
Haa, waa lafteedii.
Hee, maxaad aragtay markaa?
Dee maxaan arki, waa arrin xaqiiqe ah.
Dee Maryane, waa si fiicane, maxaad adigu ku aragtay?
Horta habeen isagoo telefoon hadallada gaagaabsanaya anigaaba u soo galay.
Dee waa dad ay shaqa ka dhaxaysee, shaqa armay ka wada hadlayeen.
Naa shaqo wax la yidhahdaa ma jirtee, ninkani beryahaba maagan u ahaa. Anigaabuu habeen dhawayta iiga sheekaynayey isagoo la dhacsanaa oday Warsamo la yidhaahdo oo guursaday.
Naa bal shaydaanka iska naar, ma sidii dumar baa lagu hayaa oo waxbaa jira?
Faysaay, waxba ma jiraan walaale, saaxibaana.
Dee haddaba waxaanad sheegaysaa dhan waa wax caadi ahe, shaydaanka iska naar.
Adigu anigaa wax og Faysaaye, sheekadan ii daah.
Waa si fiicanoo anigu waan ku dayne, bal ii sheeg cidda aad warkan ka soo maqashay.
Sow markaa daaca tahay, warku isagoo socda ku soo doonan maayo.
Dee waa run oo abuku soo doontay, cidda kuu sheegtay waayo?
Caligii ay saaxiibka ahaayeen oo markaa la joogay ayuunbaa Ilaahay ka hadashiiyey.
Yaa Caliya? Caligu ma kii feedhaha xumaa?
Haa, waa isaga.
Naamalaa waad soo walanaysaaye, gardarrada la fadhiiso.
Oo maxaan ku gardaranay?
Markii uu Cabdi waxba ka soo dhagaysan waayey ayuu adiga kaa il helay, sow maaha?
Hajaay, waxani waa waxaan baryahanba ka shakisanaa.
Isaguna wuu ii xaqiijiyey.
Walaal Maryan, Cali miyaanu ahayn ninkii geed dheer iyo geed gaabanba u fuulay gurigaaga iyo ganacsigaaga sida u baabiin lahaa?
Aad bay u mahadsan yihiin jirayaasha maadayska Taliya Tacab. Toddobaadka dambe qaybo kale oo cusub ayay noo hayaan haddii ee baydmo. Dhegaystayaal, waxaynu soo gaadhnay gunaanadkii barnaamijka. Haddii aan idila wadaago qodobka toddobaadka dambe aad su'aalaha ka weydiin kartaan khabiirada, waa caqabadaha sida gaarka u haysta haweenka ganacsatada ah ee laxaadkoodu kala dhiman yahay. Dhegaystayaal, qodobkan wixii aad su'aala ka weydiinaysaan khabiirada nagula wadaaga barta aan Facebooka ku leenahay BBC Media Action Somali, oo aad barnaamijkan mar kale ka dhegaysan kartaan. WhatsAppka lambarkiisu yahay 00252637001 939. Su'aalo cod ah ayaad nagu weydiin kartaan.
Siday danta xaaskayo.
Barnaamijkii Mawjadaha Baraarugu, dhegaystayaal, toddobaadkan intaasi ha inoo joogo. Waxaa barnaamijkan maalgeliya hay-adda iskaashiga dibadda u qaabilsan dalka Norway ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano NORAD iyo hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan horumarinta ee UNDP. Toddobaadka dambe haddii Eebba idmo, inta ka horraysa waa Cabdilaahi Jaamac iyo Safiya Cali Yuusuf oo idinku dhaafaya sidaa iyo nabadee.
Waa tahay, inta ayaanu kusoo gabagabaynaynaa guud ahaan barnaamijkeeni Dunida iyo Maanta. Waa anigoo ah Kawthar Maxamed Cabdulaahi oo idinla dhegeystayaal tan iyo kulankeena xiga 7da aroornimo hadduu Eebaha awooda la yiraahdo. Inta ka horeysa se nabadgelyo.